Mataqaanaa halka shay ee Soomaaliya isku haya ee haddii meesha laga saaro afarta caro loo kala jabayo? Bal kusoo dhawaada, waraaq baan ka qoraadin akhriyaa. Xabagta Soomaali isku haysaa waa cabsi. Dadku badanaa waxay u maleeyaan inay tahay cabsi Ilaahay, laakiin dhab ahaantii waa cabsi ayuu kala qabaan. Cabsidan waxay bilaabantaa markuu ilmuhu bilaabay inuu gurguurto ee uu taabto waxaan la rabin. Waa lagu qayliyaa amba waa la dhirbaaxaa. Markuu hadalka fahmo, waa loo hanjabaa amba waa loo dhaartaa. Waxaa la yidhahaa, "Waanku garaaci, waxaad doonaysa ku siin maayo, meel ku geyn maayo, aqalkaad joogi." Markuu sii fahmo Soomaaliga, waxaa lagu caayaa muuqaalkiisa: dhaga weyne, calool weyne, af weyne, ilka dheere, gaabane, mijabirqaab, Madoobe, san weyne, san yare, qalaafo, doqon, nacas iyo qaar kaloo badan. Kadib macalinka iskuulka iyo ka dugsiga ayaa garaaca oo caaya, asxaabta ayaa si kaftana u cayda. Haddana ilmuhu markuu bilaabo inuu su-aalo waalidka amba wax ku diido amba waxaan la rabin uu sameeyo, waxaa la yidhahdaa, "Waalidinkaar baa tahay, naarta ayaad gelaysaa, caruurtaada ayaa kaa yeelisaad iga yeesho." Haddana waxaa bilaabma su-aalaha joogtada ah: goormaad guursanaysaa? Goormo ayaad ciyaal dhalaysaa? Imise ciyaal ayaad dhashay? Ciyaalkaaga ma guursadeen? Goormaad gabadh kala guursanaysaa? Hadday gabadhiyo ninku kala tagaan, gabadha waxaa la yidhaahdaa, "Maxaa laguu furay? Maxaa kaa qaldan? Maad reerkaaga haysatid?" Haddii aad doorato inaad guursan, waxaa lagu odhanaya, "Waad gabowday, hadhow yaa ku hayni, cidla ayaad noqoni." Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa cabsi iyo in la isku xakameeyo. Bulshadeenu weli may baran sida si wanaagsan loogu wada hadlanba la isku fahmo. Dadku xitaa naftooda ma dhegaystaan. Had iyo jeer waxay isku eegaan indhaha dadka kale amba dad kale sawirkaan. Bulshadeenna waxaa ka maqan fahanka nafta iyo shucuurta. Xitaa ma jiraan erayo badan oo qofku ku cabiro sida dhabtaha uu dareemayo. Bulshadeenu badanaa dadku ma dhegaystaan madaxooda iyo maskaxdooda, waxay dhegaystaan dadka ku xeeranaya sa u arkaan. Dadka sida xorta u nool waa la go'doomiyaa. Waxaa la yidhaha, "Waad waalantihiin amba waad dhaqan guurteen." Waayo bulshadu waxay dareensiiyaan deganaansho la-aan, waayo waxay tusayaan inaan lagu khasbanayn inaan isku si u wada noolaano amba isku mid wada ahaano. Waxay tusayaan dadka qofku inuu horumar gaari karo, laakiin dadka badankoodu isbeddelka way ka baqdaan. Markaa waxay sameeyaan inay qof walba cabsi ku xakameeyaan amba xayndaab uga dhigaan, si ay naftooda ugu qanciyaan in sida usoo noolaayeen amba u nool yihiin ay aana khayaali ahayn. Balse run ahaantii waxay kusoo noolaayeen nolol aan run lagu wada noolayn. Xitaa qofku naftiisa run u sheegi karin oo khayaali ah. Xitaa qofku kuma dhaco inuu isweydiiyo sababta uu rabo waxa uu rabo iyo halku rabitaankiisu sal ku hayo. Ma garatay? Shayga Soomaali isku hayaa waa cabsi. Cabsidaan isku cabsi ay kala qabaan. Haddii hawada laga saaro, khalaas, waa la kala furfuranaya. Dadka inta isla joogaysa amba maaragtay way yaraanaysaa, waayo inta run isku jecel amba is ixtiraamta amba is qadarisa amba xitaa isfahansanaysa taqaanaa way yaryihiin. Badanka hadday qoys tahay, kulli kulli waa cabsidaas lagu wada joogaa. Ma garatay? Aad baan sameeya.